Éluga ee waaweynku waa inay example markasta tusaan shicibka, inay iyaku ka nadiifsan yihiin, inay nadiif extra yihiin, inay ka fikirayaan. Laakiin ininkiiba haddii xashiishkiinu badan yahay, 2 kiilo maalin kasta xashiish tuuraysid oo jaada, sigaarkii, shiishadii, isku kala jawaab, waxaasoo xashiish adi mise kiilo baa tuuraysaa maalinta xashiishba? Hay, dalku waa tari doon shariif ku noqonaya. Waana is haysatiin magaaladii hoosta. Haddaa aragtiin walaalahayo, waa naxashiin. Plein public baa kudaafadii lagu tuuraya. Ilaahay baa dalkan ilaalinayana xagga suuqii iyo guudkii iyo maxaa leedahaa haramuusi dhulkaana waa ninkan magaciisii fariiga haysta kuma khamaaro. Shaqaalo gaaro special uu sameeyo, xaggaasi ma habsaamaan. Ee xagga hoosta, dadkan hoosta maa la nacay, ma waddanka maa la baabiinaya? Kaartasiis kudaafad bay iska noqotay, kudaafadii baa meel kasta lagu tuuraya. Adiga arkaya sariibadeennii iyo 26, 23. Ninkii waa kan maanta waa ka hadlaya, eegay wuxuu u jeedaa ayuu ku dhaga hadlayaa.
Sharci kaa dabaalayn, dabarkaa xishaa jir. Haddaan diintu qabanayn, sharci kaa dabaalayn, dabarkaa xishaa jirin, dadku waa balaayo. Walaalayaal, nadaafadeena aan ilaalino, dadnimada, damiirka, daljacaylka iyo diintu intaasi waxay qabato.
Af Soomaaliga ragga waaweyn ee garanaya dhega hadalkaas eega.
Haddaan diintu qabanayn, sharci kaa dabaalayn, dabarkaa xishaa jirin, dadku waa balaayo. Walaalayaal, nadaafadeena aan ilaalino, dadnimada, damiirka, daljacaylka iyo diintu intaasi waxay qabato.
Kelmaddaasi waa copie ina Maxamed Moogaa iri.
Haddaan diintu qabanayn.
Shaqadii ina Maxamed Moogu keenay, laakiin dee war si ciddaa diintuna kuma qabanayso. Adu ninkan maxaa isku haysatiin? Anna waxaa ka cabanaysaa inuu ninkan ku cusuraynayo oo Carab iyo balaayo kaa leeyahay. Dee maa labadiinaa nin kala ilaalinaa? Labadiinaa qabiilaysiyaala baday kursiga, laba qabiilaysiyaala la fuursiiyey. Adna waxaan leedahay waa nin Isaaqa, sidaa buu ii galayaa, kana waa sidaa, waa nin Caraba inuuna xakumo. Dee ma shicibku ma waxaabay nagu doorteen? Yaa tihiin masaakiin shalay aani garanaynaa tihiin, miskiin yaro shalay lugeynayay, kana waa nin meelaha warkay keenayo haa la garanay. Maxaa tihiin taariikhdiina? Maxaa tihiin oo isku haysatiin kibirka inta leeg? Waa maxay? Masaakiin yaroo dirqa kusoo koray baa tihiin walaalayaal. Haddii ni la eego taariikhdiin, aabayaashiin maxay ka shaqaynayeen? Ma fonctionnaire d'État bay haayeen? Yakoo waxba qorin oo akhrin bay dhidhinteen. Ilaah wala naxariiste. Maxaa isku cunaysiin dee? Maxaa dalka usoo tarteen? Aabayaashiin iyo hooyooyinkiin usoo tareen oo ininkuna oo usoo tarteen oo waddanka sidaa ugu cunaysiin oo isku haysatiin oo u dagaaltamaysiin maalin kasta. Saasi kuwa shicibkan aan mas-uul ka tidiin kama xishoonaysiin? Waa maxay maamaadan iyo isku kala jawaabkan iyo waxaan bilaa macniga dhegahadalkan? Waa maxay? Rag waaweyn baa tidiin, aabbayaal baa tidiin, awowyaal baa tidiin. Shicibkan u shaqeeya, magaaladii baa usugooday oo fadhiga weyn ka kaca, jaadka ka kaca oo magaalada ninkaan la arko ninkoo shaqaynaya. Intaa fadhidiin iyo intaa huridiin baa badan iyo intaa shaqaysiin. Intaa jaadka saa u cunaysiin 8-taa saacadood iyo 9-kaa saacadood iyo intaad shaqada ka shaqaysa waa yar tahay. 2 saacadood ama 4 saacadood baa shaqaysaa. Maxaa isku haysatiin dee? Waxaa isku haysatiin noo sheega. Magaaladii baa uskagoodooday, usag meel kasta, meel usag laga mara ma jirto. Way isku kala jawaabaysaa. Kudaafadii baa meel kale iska dhigdhigayaa. Awo shaqadiinu inaan meelaha marmartiin baahayd, inaan bubeello dhigdhigtiin baahayd, inaan cakaartiyada daba socotiin, inaan dad u samaysiin baahayd, dad ilaaliya isbeshaala dadka dhib ku sameynaya taksiirtiin baahayd. Ma qof kastaba iska soo qaaday, iska soo dhig? Ininkaa ka saxday magaalada, ininkii baa is haystaan. Waxaa isku haysatiin ma garan lana. Ma ilma aabba taajir baa tidiin? Ma aabbayaashiin baa bakhaara niiga tagtay, wax niiga tagtay? Masaakiin yararoo shalay kana oday yaroo Caraboo dheemaalka wax iibinayay ayaa dhalay. Adigana aabbaha waa la garanaya. Shalay markaa soo lugeynaysa taariikhda waa la garanaya. Waxaa samaysiin manu garanayo. Libérez notre futur président de la République, Cabdikariim Aadan Sheer. Waxaa samayseen waddanka lama garanayaba. Ay isku haysatay Ismaaciil Cumar Gelo. Sirdoon baa tahay, annaguna sirdoon kaa weyn baana. Ismaaciil Cumar Gelo, dadkan waan garanaynaa taariikhdooda.
Dalka ka qabo oo shicibka ka qabo, shicibkan ka qabo, shicibkan kudaafad maalin kaste oo joogta indhahooga arkayaan, ku shaqatayaan, kusoo rawaxayaan. Ma Ilaahay baa ku xakumay? Staafurle. Maxaa shaqadooda looga soo bixi laayay? Maxay isku haystaan? Maxay Facebook iyo TikTok uga shaqaynaya sidii ciyaalka? TikTokii buu soo dhigay ninka intaa leeg ee eluyga lagu leeyahay. Ma TikToka laga shaqeeya? TikTok waa meel kasta imka laga wala blokeynayo. America laga blokeynayo, meelo badan baa laga blokeyey. What is wrong with you? War ummaddan u shaqeeya, ummaddan baaba'day ee baabi'inaysiin. Capacité-gii lagu shaqeynaya, maire lagu noqonaya malidin iyo tacliintii. Adigaaba dhaamaba kan bilcawsta macalin yar ahaan jiraa la yiri. ABCD-da dhigaysa iyo à la Claire Fontaine. Qu'est-ce que tu connais la vie? Ma bestuurkundig baa tahay? Ma université très dangereux ka soo baxday? Isaguna muxuu ahaa oo magaalo dhan oo 600,000 ku noolyihin loo dhiibay inuu Ismaaciil Cumar Geele khaldamay? Xaggaa ka arka, waa khaladkii ugu weynaa u galay, waa khaladkii ugu dangereysanaa qu'on peut pas oublier taariikhda gebiga oo dhan. Waxa meesha la waday kan arrondissement 3 haysta shaqeeya oo yar cabsoodo oo meel kasta laga arkayo, dariiqadiisu nadiifeeya oo meel dhibaato laga arkay. Bal kuwa kale eega, walaalaya, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Maxaa la isku haystaa? Bal raggan intaa laala eega waxay ku hadlayaan eega. Caawa ininkaani weydiiyey raggayga intellectuelada, wadaniga asalka, patriotka. War walaalayaal, qabiilka naga joojiya. Qabiil una dhaadhicin ee xashadana walaalkaa iyo inaadeerkaa u eexanay sidii waxani waxba kuuma tarayo. Inaadeerkaana runta u sheeg, afka mu kaa qooyin, mu kaa wasakheen haye oo très dangereux u ekaan haye. Inaadeer iyo inaadeertan aan waddanka ku wad wadno waa ta ininka naga kaa soo saartay ee dibadda ku dhigtay ee réfugié kaa dhigtay ee waddankaagii kaa soo saartay, waddan kaloo haqinaasaa ku nooshahay, maalin kastoo lagu discriminaynaya oo fierté lahayn aa ku faani karaysid. Je suis chez moi, quelle fierté? Cabsi iyo dhaxan iyo balaayaa ku socotaa iyo been iyo balaayo aa kusoo weynaatay. Magaaladan been u sheegtay. Dalkeennaan difaacno, runtaan isku sheegno. Haye, raggan bal raggani xakuma eega intay la leeyihiin waxay ku hadlayaan.
Haddaan diintu qabanayn, sharci kaa dabaalayn, dabarkaa xishaa jirin, dadku waa balaayo. Walaalayaal, nadaafadeena aan ilaalino, dadnimada, damiirka, daljacaylka.
Dee nadaafadda aan ilaalinay, walaalo, nadaafadda maa ilaalisidoo shaqaysidoo TikToka ka baxday. Xaggan maxaa shaqa xaggan yaa ka raadinaysaa? Adiga Siciid Daawud ayaa is haystee, maxaa xaggan ka raadinaysa? TikTok nin weyn baa tahay, nin fonctionnaire d'État baa tahay. T'as pas le droit de rentrer là-bas. Inay dowladdu niga wala bloqueysayd dhulka, sida runta haddii la isku sheego. Meesha TikTok dadka waalwaalan iyo problématique badan baa iskugu wala yimid. Waxaabaa qaadanaysiinoo birooyada la tegi karaysiin laga yaabaa. Sick weeyaan dad sick, sicktii baa ku batay TikToka. Haye, raggiina waaweyne fonctionnaire d'État isku sheegaya, habeenkii hablaha waalwaalanaysa caaye ee démoralisé-ga ee désespoirka ee problématique ku badan yahay, qabiilo isku wala haysta ayaa ku wala jirtiin oo wala dhegaysatiin oo filimaantiinana soo dhigtiin. Tu es un homme chef d'État, politicien baa tahay. Waxaa lagaa dhigay suu meerka ka hooseysaa inaa waxaasoo kale laga arag sida ciyaal suuqinta u dhaqantid maaha. Anakii xil bahayma TikToka waxba ma soo dhigdhigno, live iyo balaayoma Facebooka ka shaqeynaa. Qu'est-ce que tu fais ici? TikToka ku wala jirtiin sidii carruurta yarar. Ilmahaagii baa ku jira, adigii baa ku jira, kan baa ku jira. Dee dalka sidee ugu shaqaynaysi? Waxaasoo frustrationa maalin kasta daawanaysa. Haye, sidee baa decision u qaaday? Waxaasoo dhan baa kusoo wala marmaraya marka birooga tagtid. Tii xalay caytamise, tii hooyadaa waslahayd, tii dhila lahayd, tii maxay lahayd, waxaasoo dhan baa daawatay. Hay, waa maxay dadkan fonctionnairintana noo keentay Ismaaciil Cumar Geelle? Waa malheureux bay dad dalkii ka dhigeen, waa malheureux. Waxaan xashiishkan iyo waxba arkayn waa waxa wax wala TikToka wala daawo, Facebooka ku wala jira habeenkii oo seexani oo dirqi subaxiina ku shaqo tageen noo keentay. Siserkan kacna anagu tukano, toddobadii barkana waa baxanaa. Maxaana gaarsiinaya? Dad baana sugaya, dad ba chef baa ku sugaya. Waa inaa obtayt adigoo fiida Oo wejigaagu fiican yahay oo habbiya oo caafimaad qaba waa inaad tagtaa. 1dii ilaa 2dii habeennimoba TikTok ku wali jiraane iyo labada habe hay shicibkay bay u shaqeynayaan. Waa ta kudaafadii ku wala badatay de meel kasta ee iska ataakeynaya TikTok iyo meel kasta. Adiga arkay ninkaas waa nin weyn, saan élu bilcawstu élu ka yahay. Haye, bilcawsta xaafadahayga ilaa intaasoo dhan buu élu ka yahay. Quartier 6 iyo adiga arkay intaasoo dhan, quartier 5, 3, waxa oo dhan buu chef ka yahay. Arrondissement 1 buu fadhiyaa, 2 buu fadhiistaa. Haye, markaas Siciid Daawudow, raggan ma adiga ka wala chefa mise iyaka kaa sarreeya? Awoodee baa leedahay Siciid Daawudow ku fadhidaa? Hoostaana waxaa tira carabnimaa laygu dilaya, iminka lagumaba ararkaba. Marka maxaa jira? Yaa quelque chose. Ninkan ma adaa chef u ah mise isagaa chef ku ah? Ninkan maxaa si fiican iskaga dhabi laaday oo u hadli laaday oo u xamataawun? Xamta ma iska daysa? Nin weyn baa tahay. Waa nin sidaadoo kale la hadal, runta u sheeg. War maxaa walaala ka haysan? Maa wala shaqeyna, dalkaan u shaqeyna dheh. Sidii ciyaalka mijlisa wala samaystaan iska wala waa yamani waa abase bidhi bidhi adna waa xabasa waa habasa habaro dislaan habaro wala way ku dhashaan ma isaaq waa ku dhalay ma islaamiyi bilaa waraaqada ar meelaha inaan gaari anne ma fiicne. Xishooda, xishooda, maxaa isku haysatiin? Khalad baa labadiinaba meesha u fadhidiin. Haddaan majorité inuu yar minorité yarar baa tidiin. Dadkii dalka usoo halgamay, calanka usoo halgamay ma tidiin aabayaashiin. Haddii la eego Ismaaciil Cumar Geele, markuu dadkii oo dhan ka wala baxsadeen buu ininkani wala siiyey meel kasta. Dadkii valeurka lahaa tusbaxyo waaweyn markuu u dhiibay, dadkii khatarta ahaa, intelligence-yadii maîtrise-ka haystay, masterada haystay. Waa ka jaad waaweyn oo u qoray, tusbaxyo waaweyn u dhiibay. Salaadana saabay taqaana, 10 goor bay tukadaan, cerkay saa u egaan. Alla Ilaahayow, alla Ilaahayow, iminka Ilaahay si fiican wala inaa lilah. 10 casar buu tukanayaa, 10 duhur buu tukanayaa. Bal sadkii dadkiisaa ka dhigtay Ismaaciil. Raggana meesha raggana ugu dhiibtay eeg. Raggaas valeur bay lahaayeen, fikirkii European ay lahaayeen sida wax loo dhiso, intelligence, architect balaaya ka wala buuxday. Ay suwaal goormaa ugu dambaysa ay xidhaan xitaa ee baxaanba ee suuqa tagaan ee baaleega ee meelo kala tagtagaan? Waa hurud cun barjee ekiigaagaa naaqusmideed barrag. Qaarna waa kuwa kaa soo baxsaday, kuwana adiga waa kuwii magaalada mermeereysanaya noogu wala dhiibtay nagaha tistis ka oranay ama brigade rouge u wala babasaasi jir kaartiyada ayaa maire waa maire ka dhigtay. Waa titre-kii ugu khatarsanaa, ugu dabanjaraysanaa. Maire waa nin dalka usoo halgamay, aabihii taariikh laga ogyahay, fonctionnaire ahaa, soo shaqeeyey, waddanka usoo shaqeeyey 40 sano oo mua inta ugu yar. Waa inaa lasoo eegaa CV-diis, sollicitation markaa samaynaysa. Iminka aniga waxaa baranay dadkan beri doonaa sollicitation markay shaqooyin iyo wax barbaranayaan, waanu beri doonaa insha Allah. Waa inuu qofku CV yeeshaa, CV fiican soo mahan siyad. Waxaa loo dhiibay aaw dad la garanayn taariikhdooda, la garanayn Ismaaciil Cumar Geelle. Maantana 75 sana ka hadlaysay taariikhdeeda. Lacagta franc français markuu yimid adu ma joogin, laakiin franc, lacagta franka Jabuuti marka la sameeyey, awal Faransiis baa wax lagu kala iibsanayay. Ay dadkii taariikhda u joogay aabayaashooda aawe? Ciyaalkooga aawe? Aawe ciyaalkoogi? Ciyaalkoogi oo maanta kotojiray joogaan, kuwaa u dhiibi lahayd, maire uga dhigi lahayd. Ay waa wala kambaruriseen iyo problématique baa geliseen oo markaabaad doonaysiin mission America, waxaad doonaysiin président d'Afrique ayuu doonaya Maxamuud Cali Yuusuf inuu noqdo. Sidee uu Maxamuud Cali Yuusuf u noqon? Haye, mairigoogii baa haysta, dadkii baa saas ku haysta, magaaladii baa saas ku kala jawaabaysa. Haye, marka waxaa la wala eego chance-kaagu yaryahay, xitaa deuxième ma noqonaysa, troisième-ka noqon oo weliba chiffre-ka ugu dambeeya tan waa ku baabii. Way kugu qosli doonaan RBB-da hadhow toole iyo dad badan waanay ogyihiinna, rag badan oo intellectuel adiga kula jira oo iskaga kaa dhig inay kula jiraan hoosta. War chance ma la igu soo wala qoreen aniga inaa khiyaana diir arabophone iyo umanu baahnin iyo anglo iyo languaphone iyo maxaa looga baahanya? Afka waa la wala baran karaa. Dalka maxaa u tartay? Shicibka maxaa u tartay? Quartier 6 iyo leer iyo dhulkii dalka usoo.